Halkan waa teendhada Afisyooni, waxaana hadda shir ugu socda madaxda dowlad goboleedyada dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo asiga hore u iclaamiyey shirkan inay maanta isugu yimaadaan. Shirka ayaa waxaa lagu ballansanaay 19-ka ee Khamiista ku beegneed, iyaduna dibudhac ku dhacay. Waxaa maanta taariikhda ku beeganta 21-ka ee laisugu yimaaday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka ayaa waxaa loogu hadli doonaa arrimaha doorashooyinka dalka, iyaduna maamulada qaar ee ka dhaceen doorashada xildhibaanada aqalka sare. Wixii ku soo kordha shirka hadda u socda teendhada Afisyooni, madaxda dowlad goboleedyada dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Xusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Afisyooni.